Wasalaamu calaa rasuulillaah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Halkan waxaan ka salaamayaa khiyaarta, odayaasha, culummada, dhammaan bulshada reer Hobyo ee saaka halkaan isugu aan ugu wacnay. Waad ku mahadsantihiin ajiibitaanka aad soo ajiibteen wicitaankeenna. Si aad la socotaan, maanta kushan ayaan magaalada joognay, saddexdeenana wasiir. Howlo shaqo ayaan magaalada ku soo gaarnay. Waxaan rabnaa marka fariimihii iyo wixii noo qabsoomay inaan idinla wadaagno. Waxaan rabaa dhowr qodob oo wasaaradda dekedaha iyo kalluumaysiga shaqadeedu ay tahay inaan idinla wadaago. Kadibna wasiirada kale ayaa maaragtay nin walba ku dari doonaa shaqadiisa iyo qaybta uu ka leeyahay. Waxaan rabaa inaan idiin sheego wasaaradda dekedaha iyo kalluumaysiga xafiiskeedii Hobyo waa la furay. Halkaan ayuuna maaragtay asaga iyo shaqaalihiisiiba diyaar ku yihiin wixii laga bilaabo maantay. Safar dheer inaad u soo gashaan Dhuusamareeb iyo caasimaddii aad timaadaan uma baahnidiin wixii hadda ka dambeeya. Ciddii licensiga u baahan shatiyada kalluumaysiga waxay ka helayaan xafiiska Hobyo. Waxaan rabaa marka fariintaas inaad saas ula socotaan oo aad shatiyada cidda u baahan shati iyo xafiiska halkan Hobyo la soo xiriiraan haddii Ilaahay idmo. Waxaan kaloo rabnaa inaan idiin sheego khiyaarta in la gaarsiiyo doomanka ajnabiga ah deegaankan iyo biyaha Galmudug inta badan keensada. Waxaan rabnaa inaan u sheegno inay hadda wixii ka dambeeya mamnuuc tahay, aan la aqbali doonin doon qabaan laga yahay oo qof iska keensado oo aan sharciyaysnayn. Ciddii u baahan doon iyo inay la timaado ganacsi ay la wadaagayaan dad ajaanib ah, waxaa loo baahan yahay inay wasaaradda la soo xiriiraan. Waxaa dhammaan ugu diyaara shatiyadii iyo waxyaalahay u baahnaayeen oo sharciga ahaa ayaa xafiiska halkaana diyaar ugu ah. Waxaana la rabaa inaad, maxaan ku idhahdaa, la soo xiriirtaan ood shati iyo shuruucda sida saxda ah aad u martaan. Shaqaale loo soo maaragtay training gareeyey oo lasoo tababaray aa jooga, idiin sharxi doona waxyaalaha loo baahan yahay in maaragtay dadka ganacsatada ahi ay qaataan ama ay maraan haddii Ilaahay idmo. Qodobka saddexaad oon rabo inaan idinla wadaago waxa ay tahay dekedda Hobyo. Shalay waxaan soo cabirnay dhul aan ugu talagalnay xayndaabka qaybtiisa koowaad. Dhulka aan shalay calaamadaynay kuma filna dekedda, laakiin hadda sida wax u socdaan oo shaqada aan u wadno, dhulkii ku filnaan karay ayaan shalay soo calaamadaynay. Marka waxaan rabnaa inaad sidaas ula socotaan. Waa ka mamnuuc dadka meelaha dekedda horteeda cabirtay, cidi ka yeeli mayso. Inta hadda u malaysa inaan la soo gaarinna waa la soo gaari doonaa. Waxaan rabnaa inaan u sheegno dhulka Ilaahay waa bannaan yahay, aad ayuuna u tiro badan yahay. Walaalayaalow, dhulka aad rabtaan inaad cabirataan, xeebtan la isku wada aadayo ha laga fogaado. Haddii kale sare dhaadheer oo laga dhisayaa beritoola la dumi doonaa. Haddaan maanta dowladdu maaragtay aysan u baahan, berriyay u baahanaysaa. Marka waxaan dhammaan talo guud u jeedinayaa in la iska ilaaliyo xeebta loo soo dhowaanayo. Wasiiradii naga horreeyey baarlamaankii hore Galmudug waxay ansixiyeen biyaha ilaa 450 mitir inaan loo soo jirsan karin. Sharcigaas waa horaa la baasgareeyey, wasiiradii horaana reer Hobyo iyo deegaankan oo dhan la wadaagay. Ma garan kara marka ayadoo sharcigaas la ogyahay in qofi lacagtiisa uu ka bixiyo dhul intaas uu dhexayso oo loo calaamadeeyo dowladda. Dadka dibadaha jooga ee dhulka laga iibinaya masaakiinta ahna, waxaan ayagana fariin u furayaa: ha iibsanina dhul aadnan hubin sharciyadiis. Dhulka qof walbaaba lacag intuu soo dirsada uu leeyahay xeebta agteeda ha la iga gado, hadhow wixii ka yimaada lacagtaada ha iska gelin, waad ku khasaari doontaa, lagama aqbali doono. Waa inaad saas u ogaataan dadka qurba joogta ah weliba oo lacagaha soo dirsada ee aad inay badda iyo xeebaha wax uga gataan u jecelo.
Waxaan idiin sheegaynaa lacagta aad soo dirsanaysaan ka feejignaada, ha soo diranina lacag aan dhul saxa aysan jirinin. Hobyo sidaan la soconno sabarloogooyinkoodii weli lama bixin. Dadku marka anigu ma garan karo meesha loo kala carariyo. Marka waxaa la sharciyeeyo sabarlooga saxa ay degmadu bixinayso oo sharcigii la ansixiyo oo dhulkii uu yahay dhul muuqda oo aan biri ceebe kaaga imaanaynin, lacagtaada waa gashan karta. Marka dhulkan Ilaahay dadka waa ku filan yahay. Xeebta Galmudugna aad ayay u dheer tahay, qof walbaana meeshuu rabuu ka degi doonaa, laakiin ma ahan in loo soo dhowaado meelaha danta guud oo dowladda iyo dadka bulshada loogu adeegayo in qof walbaaba yidhaahdo hal iyo cabiraahay ma soco doonto. Marka fariintaas waxaan rabnaa in ay dhegihiina ku dhacaan, dadka qurba joogtaana ay maqlaan, ha la iska ilaaliyo arrintaasna, aad iyo aad ha looga feejignaado. Arrimaha ku saabsan canshuuraha kalluumaysiga iyo wax la midka ah, wasiirka maaliyadda u jooga. Arrinta amniga ku saabsan iyo baddaas sidii loo ilaalin lahaana ayadana wasiirka amniga u jooga. Aniga fariintaydu intaas ayay ahayd, inaad sidaas ula socotaanaan u baahannahay, lagu dhaqmo aysan wax hadal noqonin. Beritoole gar iyo hebelow iyo maxaan ku idhahdaa aysaan ma moodaynin qofay ka celinaysa ma jirto. Baddaa Soomaaliya yaan la isu keenin dooman ajaanib ay leedahay oon sharci ku soconin, yaan la isu keenin, waa mamnuuc. Dadka reer Galmudug iyo dadka kaloo Soomaaliyeeda u baahan, waana khalad maaragtay laga gelayo dowladnimada Soomaalinimada in lagu soo hogaamiyo dad maaragtay xaalufinaya baddeenna oo laga raadiyo wax aad u yar, wax aad u yar oon wax macnaa u samaynaynin, qofka aan uu dantiisa kaliya ka fiirsado intaasoo maaragtay malaay ahna intay qaataan oo kalluuna ay xaalufiyaan, wax la aqbali kara maahan. Intaas ayaan aniga warkayga kusoo gabagabeynaya. Waa mahadsantihiin.